Okay, qaybtan waxaan ku arki doonaa insha Allah isagana cashar muhiima. Casharkan wuxuu la xiriiraa "Who trades forex?" Yaa ka ganacsada horta forexka? Ilaan taasina waa su-aal isweydiin leh. Ilaan waxaan maanta o dhan waa garanay in wax lacag la yahay, wax laga faa'idi karo, wax sana, laakiin muhiimaddu waxa weeye yaa ka ganacsada forexka horta, waa inaynu fahanno taas. Okay, ilaan concept ahaan isaga waa soo fahanay. Okay, marka forexka dhowr group baa ka ganacsada, ilaa lix group oo inagoo ka mid nahay. Lixda group marka waxaa ugu horeeya bangiyada. So the greatest volume of a currency is traded in the interbank market. Suuqan la yidhahda interbankiga ayaa meesha volumeka ugu ballaaran ee suuqa ugu ballaaran meesha ka dhaco. So waa tan, waa bangiyada laftirkoodii ayaa qaab la yidhaahdo electronic networks ku wada shaqaysanaya. Qaabka annagoo ku xirman doono hadhow oo gees kaga xirman doono ayaynu maarata insha Allah oo annaga waana lagu sii xiri doonaa, laakiin qaabkan ayaa markaa big markaa bankiska ayaa marka large percentage of trade ama ayay wax isu weersadaan u weydaarsadaan lacagaha ah. Marka inta badan halkan bankiskan waa bangiyada, maxaa la yihahdaa, investment bankiska baa halkan soo gelaya oo runtii lacagaha suuqa dhanba dhaqaajiya, geesa kale oga baxa. Waa investment bankiska sida qaybtood ayaa maarata halkan oo dhan gelaya dhowr wadan, wadamada waaweyn. Wadamadana si u kala waaweyn yihiin. Markaan weyn leeyahay kama dhigna macnaha in da ahaan iyo waxa ay tahay, lakin waxaan ka hadlaynaa dhaqaala ahaan iyo awood ahaan. Marka wadamada inta badan waaweyn central investment bankskooda qayb bay ka yihiin, sida kuwa Maraykan ku yaala, kuwa Ingiriis ku yaala iyo base u ah. Saase marka ay u gooyaan maaragtay, maxaa la yihahdaa, uguna uga shaqaystaan volumeka ugu badan iyaga wax u kala dalbada. So example, lacagta bankiga kuwa Maraykanka oo kale ayaa waxay rabaan inay markaa yuuradii maanta gataan. Marka yuuradii markay rabaan maanta inay gataan yuuro, lacala waxaa laga yaaba dalab badan inay European Unionska wadamada ah kasoo gadanayaan. Marka lacala markaas waxaa dhacaysa in dalab badan ay aad u gataan, suuq badan bay markii yeelanaysaa. Marka suuq buy ah ayay yuuradii yeelanaysaa. Marka adiga waxaa ka faa'iidaysanaysaa kuwaasaa sii dhex raacaysaa. Markaa aragtid suuqaas inuu u socdo buy u socdo oo maanta yuurada la gadanayo, baadna adna ku biiraysaa. Ilaa adi awood ma lihid, awood ma lihid oo aad kuwan kaga hor imaan kartid. Yaa kama hor imaan kartid, iyagoo kaa awood badan yihiin. Marka waa sii raacin, kuwana waa soo raacin. Qaab noocaas qaabka loo ganacsado hadhow baan si fiican usii sharxi doonaa, laakiin bankska ayaa kow ka ah. Waxaa laba ka ah central bankska. Central bankska waxay matalaan wadamada ayay matalaan. Example, Soomaaliya oo kale, Somalia Central Banks. Kenya oo kale, Kenya Central Bank. Wadan walba marka wuxuu leeyahay central bank. Maraykanka oo kale Federal Reservega iyo wixii lamidka ah. Marka muhiimad weyn bay ka qaataan forexka. Marka central bankskan muhiimad aad u ballaaran ayay ka ciyaaraan ama door aad u ballaaran ayay ka ciyaaraan. Maxaa la yihahdaa? Waayo central banksku waxay gooyaan waxa la yihahdaa open market operations. Open market operations waa maxay? Saaka sicirku meequu maraya hadda ma garanaysaa? Central Bank Soomaaliya oo kale saaka waxaa laga yaabaa wax buu qiimeeyey, waxbuu baarbaaray, wuxuu ogaaday Soomaaliga inuu kor u socdo ama Soomaaliga in qiimo dhac ku socdo. Maanta sicirka Soomaaliga ridaya. Maanta wuxuu leeyahay Soomaaliga halkii doolar meesha uu 30 aha, maanta waxaan ku gadaynaa 25. Inkastoo moveka intaa leeg aan la samayn karin oo sentiya inta badan la ridaa, waayo moveka intaa leeg dhaqaale barbaa ka imaanaya, laakiin example waxaan wuxuu leeyahay 29.5. So 29.5 ayaa halkii doolar la sarifaya. Subaxdii markay soo wada kacaan, dadka oo dhan soo wada kacaan, way ku qasban yihiin 29.5 inay iyaguna ku sarrifaan. Wax allaala wixii sariflayaal ahaa oo adduunka joogay oo ama Soomaaliya wax ka gadanayay ama la dhiligaraynayay ama kuwii Soomaaliya jooga laftarkooda Soomaaliga doolarka isku sarrifay, 29.5 bay tegaya. Central bankigu marka isagaa gooya open market operations. Waddan walba oo markaa central banki leh saas u shaqeeya. Marka muhiimadda waxa weeye central bankiyada waaweyn ayaa runtii dhaqaalaha adduunka maamula, oo maanta central bankiga Maraykanka haddii uu Maraykanka kor u qaado, inakoo Boosaaso joogna ama Hargeysa joogna ama Muqdisho joogna ama Nairobi joogna, toos bay noloshan u saameynaysaa. Sababtaa waa maxay? Dollarkii ayaynu ku ganacsanaa oo base noo ah. Macnaha dee waddankeena dhaqaalihii baan badnayn, awood badan ma lihin. Marka Soomaaligana awood badan ma leh. Innaka wax badan ma dhoofino. Haddaan wax badan dhoofin lahayn oo wax badan soo saari lahayn, yacni lacagteena awood bay yeelan lahayd oo markaa dalab badan bay lacagta sida awood gorma yeelataa? Markii dalab badan uu jiro oo loo baahan yahay lacagtaas ayay awood yeelanaysaa, laakiin lacag aan cidba u baahnayn soo awood ma yeelanayso.
Marka waa fahmaysaa wadamada central bankyada Ingiriiska iyo Tokyo iyo Australia, kuwa inta badan maaragtay afarta maaragtay baseka u ah oo runtii wax goyn kara wey. Okay, iyo waxaan sidoo kale Switzerlandka ama Swisska. Okay, marka waxaa fahantaa filayaa central bankska sida u shaqeeyaan. Okay, sidoo kale central banksku waxay bedelaan ama wax ka bedelaan interest rate wax la yihahdo. Wadamada Islaamka inta badan interest rate ma sameeyaan, laakiin wadamadan kale oo aan la deal garayno interest rateka way sameeyaan, ama ha rabin ama ha rabin ama rab, mar walba wuu ku saameynaya. Hadda example, interest rate horta muxuu yahay? Interest rateka waxay sameynayaan lacagtii ayay inta badan central bankiyada dadka lacagay dhigdhigtaan lacagahaas, marka qofka waxbay ugu daraan oo kale. Example, lacagaha waxbay ugu dari karaan. Marka example, adiga waxaa dhigatay $1,000, waxay ku leeyihiin waxaan kugu daraynaa 1% faa'iide ah ayaa sanadkii helaysaa. Okay, adigana lacagta bankiga iska dhigo. So marka lacagtii bankiga dhiganaysaa, iyagana way ku shaqaysanayaan lacagtii, investment bankski waxaasi bixinayaan siinayaan, iyagana lacagtii way ku shaqaysanayaan. Marka inta badan interest rateka ayay mar kordhiyaan. Example, interest rateka hadday dhahaan 2% ka dhigaynaa oo 1% meeshu ahaa laba ka dhigaan, waxaad dareemaysaa in suuq badan lacagta yeelanayso oo dad badan lacagta ay rabayaan lacagta inay bedeshaan oo lacagtii helaan. Example, lacagtii Maraykanka oo kale markii la dhaho 2% laga dhigay interest rate, dad badan lacagtooda way bedelanayaan, Maraykan bay ku gadanayaan, Ingiriis waxay ku gadanayaan, lacagtii USD ga gadanayaan, si markaa ay uga faa'iidaystaan fursadan, maxaa la yidhahdaa. Marka lacagtiiba waxay yeelanaysaa suuq. Markaasoo kale suuqiis lacagta qiimaheeda kor buu u kordhayaa, buy buu noqonayaa. Mararka qaybtood sida waddanka Japan oo kale, Japan maadaama adduunkoo dhan ay waxgeyso, inta badanna Japan iyadoo mala natural resource, dibadda ayaa laga soo dhoofiyaa wax alaala wixii, maxaa la yihahdaa, Japan lagu soo saaray inta badan. Marka example, Japan waxay samaysaa lacagteeda maadaama dalabkeeda aad u badan, lacagteeda mar walba waa iska qaali oo lacagteeda kor bay u kacsan tahay, faa'iida lacagteeda lacag qiimo leh wey. Laakiin sometimes way qiimo jebiyaan. Maxay u qiimo jebinayaan? Si loo awoodi karo dee in maxaa la yihahdaa dadka lacagta Jabaniiska ay wax kusoo gataan. So maadaama dadkeedii oo dhan ay dibadda jiraan oo dibadda wax kasoo gadanayaan, lacagtii fasarkii sarifkii baa dhib ku noqonaya. Maadaama lacagta Jabaniiska qaali tahay, dadkii inay maaragtay wax kusoo gataan ayaa dhib ku noqonaysa, ayaa dhib ku noqonaysa. Marka waxay sameeyaan lacagtoodii way jebiyaan, si marka lacag Japanese oo badan dadku u gataan oo markaa wax ugu iibsadaan. Sida wax garatay maaha lacagta Jabaniiska. Marka lacag Japanese saas oo kale ayay maaragtay ama lacagaha kale loogu fasiro oo ama sida dollarka iyo wax lamida loogu sarrifo, oo markaa ganacsatadoodu ay awood ugu yeelato inay dee waddamada kale ay wax kasoo gataan. Haddii kale lacagtoodii qaali hadday noqoto, dhaqaalahoodii ayaa istaagay. Marka central banksku marna interest rateka wuu qaadaa, marna wuu yareeyaa. Sidoo kale central bankigu wuxuu go'aan ka gaaraa open market operations ayuu go'aan ka gaaraa, iyo si guud inflationka iyo waxyaabahaas ayuu ka hortagaa. Marka sometimes inflationka isla interestiga iyo uga hortagaan, inflationka markuu dhaco halkanay saa ugu dhiligarayaan. Marka hadda inakoo kale waddan islaama markaynu nahay, maybe central bankigeenu maybe ama waddamada islaamka ah inuu maaragtay open market operations oo kale waa qasab u sameynaya, inflationkana waa la dagaalamaa, kolley qaab oo la dagaalamayaan ma garan karo. Marka laakiin kolleyba interest rate ma sameeyaan, laakiin waa wax ay tahay inaad fahantid si aad isaga ilaalisid, maxaa la yihahdaa, suuqaas markii lacagtani dollarku kugu kacsan tahay, markii aysan kugu kacsanayn. Hadda maanta haddii interest rateka Maraykanka la dallaco maanta, bangiyadeena o dhan sida Dahabshiil, kuwa waaweyn internationalka, Asalaam oo lacagaha banaanka u dira, kulligood waa saameynaysaa. Waa inay rateka iyaguna bedelaan oo ay dhahaan maanta dollarka intaasaan qaadaynaa, sababtaa dollarkii dadkii lahaa basaa ka dhigay. Marka waa ku qasban tahay, haddii kale bankiga waa khasaaraya. So iyaga say rabaan lacagtooda ha u bedelaan, iyagaa iskale lacagtooda, adigana taada badbedelan kartaa oo ratekeeda badbedeli kartaa. Laakiin central bankigu technically saas sameeyaa, waddanku difaaca isagu inta badan ganacsi ahaan oma gala arrintan, laakiin waddanka lacagtiisa iyo inuu maaragtay difaaco, waddanka ilaaliyo ayuu u galaa forexiska. Okay, waxaa jira investment managers ama hedge funds ayaa la yihahdaa. Hedge fundsku waa shirkado, maxaa la yihahdaa, dad ay shirkado samaysanaya oo millionaire. Example, anoo kale oo forexka aad u aqaan oo waxaan muddo ku shaqaysan jiray ayaa kadibna shirkad baan sameynaynaa weyn.
Kadibna lacaga waaweyn baa lay dhiibaya, lacaga waaweyn oo dee malaayiin ah ayaa lay dhiibaya, millions haddaysan billion ba gaarsiisanayn. Investment managerska marka waxta badan waxay sameynayaan lacagaha millionska ama billionska ah ayay, maxaa la yihahdaa, suuqii bay qiimeynayaan, waxbay habeynayaan, buy iyo sell bay ku gelayaan. Oo dee, maxaa la yihahdaa, dee iyagu buydooda aad ba ugu weyn tahay. Waxa weeye inagu marka hadda fiirsid suuqa, marka hadda example candleska waxyaaba la isticmaalo kamid ah oo candleska saan oo kale ay yihiin, candleska yar yarka ah, mid weyn, mid yan, mid yan oo kalea jira. Waxaa laga yaaba kaasoo kale in aana ku nahay, laakiin qoladan oo kale inay kanoo kale yihiin baa laga yaabaa, inay saa u dhaqaajin karaan suuqa, awoodda ay leeyihiin suuqa ay dhaqaajin karaan, meesha u socdo iyo meeshuusan u socon ayaa laga yaaba inay leeyihiin. Marka iyaga iyo inta badan, maxaa la yihahdaa, iyo bankska ayaa inta badan maaragtay sameeya. Marka hedge fundsku, portfolio managers pooled funds and hedge funds make up a second biggest, waa qeybta ugu ballaaran oo playerska, qaybta labaad wey markii laga tago bankska in the forex market, next to the banks and central banks. Investment managers trade currencies for large accounts such as pension funds iyo lacagaha. Marka lacagaha ay inta badan tradeka ku sameeyaan waa lacaga aad u balbalaaran. Lacagaha ay ku sameeyaan waxaa kamid ah pension fundska. Pension fundska saa la socotaan, dadka shaqaalaha adduunka shaqeeya oo kala duwan waxay leeyihiin lacag pension ah. Lacagta pensionka marka dee qofku wuxuu qaadanaya marka ugu dambeysa buu qaataa. Marka inta badan lacagtii lacagahaas oo maaragtay iyo aad u tiro badan ayaa loo keenaya. Maadaama lacagtaas qofku uusan markaa qaadan karin, lacagtii ugu shaqeynayan qofka, marka profit bay uga dhalinayaan saas oo kale. Marka iyaguna dee profit bay ka dhashanayaan. Marka sidoo kale lacagaha endowmentska ama deeqaha ah iyagana maaragtay oo la siiyo oo, maxaa la yihahdaa, ama private NGOska oo kale la siinayo, lacagtii oo kale ayaa u keensanaysaa 10 milyan, 20 milyan oo u keensanaysaa. Wax leedahay bal noogu shaqeeya. Lacagtii 20-ka milyaneed adiga waxay kaaga saarayaan 25 milyan ama 30 milyan. Marka saasay inta badan u shaqeeyan. Marka hedge fundsku inta badan saasay u shaqeeyaan oo inta badan suuqa ay speculation ku sameeyaan oo ay bedelaan. Marka saasay u shaqaystaan. Okay, waxaa jira corporations oo maaragtay qaybta afraad camal noqonaya. Corporationsku waa firmska ama shirkadaha engaged in importing, exporting. Inta badan shirkadaha waaweyn oo inta badan wax dhoofiya, waxna, sorry, wax dhoofiya waxna la soo dega, forexka aad buu saameeyaa. Marka si ay, maxaa la yihahdaa, u ilaalsadaan goodskooda iyo serviceskooda, isaga ilaaliyaan khatarta ka imaan karta sicirka isbedeli kara, ayay forexka u galaan shirkadaha corporationska. Marka u fiirso corporationska waaweyn oo shirkadaha corporation oo garanaysaa, shirkad yar yar ma aha, waa shirkadaha wadamada kala duwan ku yaala ayaa corporations la yihahdaa. Macnaha hal shirkad oo 10 waddan, 20 waddan ku taalo kale, example, corporation noqon karta. Marka inta badan shirkadaha corporationka awood bay leeyihin, wax waali ah bay soo gataan. Dee lacagahay gadanayaan dhowr bilyan baa laga yaabaa wax gaaraya ama millions of dollars inay wax kusoo iibsadaan, waxna isaga gadaan baa laga yaabaa. Example, hadda shirkad metalska oo kale birahay soo gadanaysaa, waddan hebel bay kasoo gadataa. Marka adiga example hadda biraha soo gadataa, birihii markaa soo gadanaysid oo waddan kale kasoo gadanaysid, hadda China kasoo gadanaysaa, lacagta Chineska la soconaysaa xaaladeeda. Haddaa ogtahay lacagta Chineska inay kici doonto, ilaan fiiriya, adiga dollar baa haysataa, adiga waxaa haysataa 100,000 oo dollar baa haysataa. 100,000 oo dollar haddaa haysatid oo shirkad tahay oo aad rabtid alaab inaad bire kaga soo gadatid waddanka China, aad rabtid inaad bire kaga soo gadatid, hadda waxaa og tahay, kaba soo qaad rateka Chinesku inuu marayo, example, halkii dollar inuu marayo 5 Chinese yuan ah ayaa laga yaaba inuu marayo. Example waa example ya, qiimaha rasmiga hadda ma fiirin, laakiin example. Marka shan maadaama marayo, waxaa og tahay mustaqbalka waxaa ogaanaysaa in, maxaa la yidhaahdaa, qiimahani uu isbedeli rabo ayaa laga yaaba inaad fahantid qiimaha inuu isbedeli rabo oo lacagtii meesha example shan ahayd, shan ku dhufo, aynu hal mar xisaabin. Marka hadda maadaama la socotid oo halkii dollar uu marayo 5 lacagta Chineska ah, mustaqbalka waxaa laga yaabaa inaad ogaatay in qiimuhu isbedeli rabo.
Ya ilaa adiga markaa China tegaysid oo wax ku gadanaysid, adiga dollar waxba kuma gadan kartid. Lacagta Chineska waa inaad u fasiratid lacagtaadii ama u sarriftid lacagtaadii. Marka waa inaad Chinese ka dhigtid, markaasaad wax soo gadan kartaa. Marka adigana lacagtaa wadatid waa 100,000 ama 100 milyan ba wadataa, lacag badan weeye 100 milyan. Marka lacala maanta hadda wuxuu marayaa, qiimahoodu wuxuu marayaa 5 buu marayaa. Okay, $5 ayuu marayaa. Marka 5 ayuu marayaa Chinese yuanka ah ayuu marayaa halkii dollar. Okay, laakiin waxa ogaatay dhowr bilood kadib inuu tegi doono 3, tegi doono halkii dollar inuu 3 lacagta oo Chineska ah u tegi doono. Marka hadda u fiirso lacagtan, maxaa khasaaraysaa? Maxaa khasaaraysaa haddaa waqtigaa sugtid? Maxaa khasaaraysaa? Hadda example waxaynu ku dhufanaynaa shantaynu ku dhufanaynaa kunka, shanta ayaynu waxaan ku dhufanaynaa 100,000, 100,000. Hadda fiiri, lacagtan waa 5 milyan oo lacagtooda ah bay u dhigmataa markii ay shanta lagugu dhufto, ya oo boqolkaadi kun aa u fasiratid xaggaa, 5 milyan oo waxaa helaysaa lacagtii Chineska ah ayaa helaysaa. Okay, lacala haddaa 2 bilood sugtid ama 3 bilood sugtid oo ay, maxaa la yidhahdaa, sorry, sorry, xaggan lambar khaldan baan isku dhuftay. Waxaan ka hadlayaa 500,000 wey, sorry, xaggan waa 500,000. Yes, $500,000, 500,000 oo lacagta Chineska ah ayaa hadda heli kartaa haddaa shanta ku sarrifatid boqolkaada kun. Haddii aad sugtid oo 3 bilood kadib, ilaa adi 3 bilood kadib wax gadan lahayd, ya 3 bilood kadib alaab gadan lahayd. Hadda adiga alaab ma gadanaysid. Waxaa ogtahay adi 3 bilood kadib inay alaab kasoo gadanaysid, ilaan birihu waa kaa go'ayaan, mar walba waxaa soo saartaa. Marka saddex ku dhufo, saddexdaa ku dhufatid, 300,000 bay noqonaysaa 3 bilood kadib, 300,000 oo lacagta Chineska ah. Marka hadda u fiirso, adiga interest muxuu kuugu jiraa? Fiirso hadda halkaa eeg, adiga lacag $100,000 baa haysataa. Hadda wax ma gadanaysid oo ma baahnid, laakiin waxay u baahan tahay 3 bilood kadib inaad wax gadatid. Hadda qiimaha uu marayo lacagta halka dollar oo Chineska ah waa 5 lacagta Chineska ah. Lacagta Chineska hadda haddaa lacagtaada ku fasiratid dollarka ah, 500,000 baad haysataa oo lacagta Chineska ah. Haddii aad 3 bilood kadib aad sugtid oo sidaad iska normalka ahayd aad 3 bilood kadib aad sarifatid lacagtaadii, saddex lagugu dhufto oo qiimuhu hoostaas inuu dhacayo aa og tahay, oo qiimuhu marka hoos u dhaca lacagta Chineska qiimo yeelanaysa ka dhigan tahay, saa u fahan Chineska faa'iida u tahay hadii saddex u noqoto, 300,000 ayuu tegayaa oo lacagtooda. Marka adiga inaad China la tagtid 300,000 oo lacagta Chineska iyo 500,000 oo lacagta Chineska, kee alaab badan kusoo gadan kartaa? Dee adiga caqli waa leedahay. Lacag 500,000 oo 500,000 intee bilood kusoo gadan kartaa? Bilo badan soo maha? Oo 300,000 waa laba jibaarkeed almost, soo maha? Marka haddii aad sugi lahayd 3 bilood, waxaa khasaari lahayd 200,000. Adigana waa og tahay alaabtaada waxay u baahan tahay 500,000 ba u baahan tahay alaab gaaraysa qiimaheeda. Waxaa u baahnaan lahayd inaad lacagtii badisid oo 150,000 ugu yaraan, $50,000 oo kale kusoo dartid, yani almost 200,000 oo lacag Japanese ah oo dheeri ay idhaahda, lacag Chinese oo dheeri ah baa u baahnaan lahayd inaad haddana dib u fasirtid. Minus baa geli lahayd. Marka minuska miyaa ka bixi kartaa? 100,000 waa lacag yar, laakiin markay tahay ka warran 100 milyan, khasaare intee leeg, wax waali ah, waali ah oo fowqal xaq, macnaha fowqal dee aan la qiyaasi karin ayaa gelaysaa oo khasaaraha. Shirkadaha marka corporations ay khasaaraha intaa lag isaga ilaalishaan ayay waxay la socdaan suuqu siduu isu bedelayo. Marka hadday og yihiin waddankaas inuu, macnaha xaa la yihahdaa, lacagtiisu ay qaaliyoobi rabto, hadday sii gataan si hadhow ay maaragtay aysan minus ugu gelin lacagta. Hadday arkaan marka saas oo kale, markay arkaan inuu hoos socotana saas oo kale, marka way hadba marka hadba dhinac bay samaynayaan. Marka qaabkaasoo kale ayay maaragtay shirkaduhu markaa u manage uu faa'iido ugu tahay shirkadaha corporationska. Marka firms organizations engage. Okay, consider tusaalahan, fiiri example of a German solar panel product. Shirkadan waa German solar, German way solar panel, solaradii waxaa samaysaa, that imports American components. Waxay soo dhoofsataa American components, alaab Americans, waxayna ku gataa, and sells the producer received back to euros. Marka okay, sorry, waxaan ka booday xaggan, and sells finished goods in China. Marka u fiirso, shirkadda hadda corporationka ah saddex phase bay maraysaa. Sideeda ayadu Jarmal bay ku taallaa, laakiin alaabta waxay kasoo gadataa Maraykanka, kadibna waxay ku gataa Chineska ee waddanka China ayay ku gataa. So marka the Chinese yuan the producer received must be converted back to euros. The German firm must then exchange euros for dollars to purchase More commodities in America. Marka waa fahmi kartaa marka shirkadan inta la jeero lacagta ay fasirayso. Marka koowaad ilaa lacag euro haysataa, waa inaad marka alaab soo gadanaysid, Maraykan ka soo gadanaysid, waa inaad dollar u fasirtaa lacagtaadii. So dollar markaa u sarriftid, horta marka koowaad ilaan dollar uma fasir, ilaa lacagtaadii horta marka koowaad lacagta xagee ka heshaa? Lacagta waxaa ka heshaa China. Lacagtaadii Chineska ahayd, Chinese yuankii ayaa waxa u fasiraysaa horta marka koowaad euro. Euro markaa u fasirtid oo euradaadii waddankaada ku dhex isticmaalaysaa, oo dee ilaa Jarmalka joogtaa, euro waa isticmaali kartaa. Maalin dambe marka alaabtu kaa goodo, haddana dib baa u fasiraysaa, Maraykan baa kasoo dhiganaysaa, dollar baa ka dhigaysaa. Saasoo kale marka warwareegaas tirada badan baa marka lacagtu waddanku ku khasaaraya, shirkadaha qaybtood malaayiin ku khasaarayaan haddii aysan forexiska marka ka dheelin. Marka saasay forexiska u dheelaan ama maarata ugu jiraan oo markaa lacagta uga qayb qaataan sheekada tan. Marka say marka riskiga isaga ilaaliyaan lacagaha la xiriirta foreign currency-ga ayay maaragtay shirkadaha corporationsku u galaan forexiska. Qaybta ugu dambeysa waa qaybta waa inaka aniga iyo adigaan hadda dhegeysanaya, waxaa la yihahdaa individual investors ama retailers baa la yihahdaa. So the volume of a forex trader made by the retailer is extremely low. Macnaha aad baan u yaryarnahay oo qaybta ugu dambeysaan nahay, lixda qaybood qaybta ugu dambeysaan nahay xagga awoodda oo wax bedeli karta. Laakiin waagi hore horta lamaba ogolaynba in dadka individualska ah ay ka shaqaysan karaan ama retail investorska sida maanta u furan yahay. Laakiin adiga ilaa 2006da meelahaas sidaan koley maqlay meelahaas ayaa la furay. Kadibna ilaa wixii ka dambeysay hadda dadku maxaa la yihahdaa retailersku online-ka ah way kaga shaqaysan kareen. Waagi hore laakiin retailers oo qaab kale u shaqaysan jireen, qaab hedge fundska camal oo kale ah, lacag badan qofku waa inuu haystaayo, kadib lacag badan oo waaleya qofku markuu haysto unbuu forex ka shaqaysan karay. Laakiin hadda $100, $200 ayaad maaragtay forexka aad kaga shaqaysan kartaayo haddii Ilahay ku idmay. Marka hadda qaybtan growing weeye, ilaa dhowr percentage, ilaa 5%, 4% baan kasoo kacnay. Hadda dhowr iyo toban meelaha weeye, lambarka rasmiga ma haya, laakiin dhowr iyo toban ayaynu maraynaa, dhowr iyo toban percentage ayaynu suuqa ka nahay. Lacagta suuqa trillionka ah, suuqa 6 trillionka ah, 6 trillion ayaa waxaan ka nahay dhowr iyo toban boqolkiiba. Markaa ma faham, dhowr iyo toban boqolkiiba marka lagu dhufto dee waa fahmaysaa lacag badan baa soo baxaysa oo billions gaaraysa ayaynu awoodeenu gaarsiisanta. Marka inaku inta badan suuqa ma rogi karno oo lacag hoos oma rogi karno ama kor oma rogi karno, laakiin caqliga loo shaqaysto waa maxay? In lacagta la raaco, markay buy tahayna buy looga faa'iidaysto, markay sell tahayna sell looga faa'iidaysto. Marka saasaa lacagta loo raaraacaa. Lacagta hadba meesha wax u socdo waxbaa qiimeynaysaa, kuwa waaweyn meesha u socdaan baa raacaysaa, marka meesha kale ka socdaanna waa kasoo soconaysaa. Marka waa inaad qiimaysid oo la socotid oo barasho dheeri u baahan tahay, fahan dheeri u baahan tahay, kadibna saasaad ula dhiili garaynaysaa. Marka qaabkaas ayaad maarta insha Allahu haddii la yiraahdo aad uga shaqaysanaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inaa halkan aad aad u fahantay who trades forex, yaa ka ganacsada forexka. Aniga iyo adigu marka halkay qaybtan ayaynu soo gelaynaa, sidaasaynu ugu ganacsanaynaa oo inta badan waxaan ku xirmanaynaa aniga adigu waay kan aniga adiga i u account baynu samaysanaynaa. Account-kii markaynu samaysano, accountka waxaan ka samaysanaynaa shirkad ama bangi ama broker. Kadibna kana wuxuu nagu xirayaa suuqii weynaa oo lagu wada shaqaysanayo bangiyada iyo interbankiska iyo waxay mareen kan inta badan investment bankska ayaa halkan ku wada xirxiran iyo central bankiyada iyo waxyaala midka. So saana marka inta badan u shaqaystaan oo so investment bankska soo sokeeyo. Marka qaabkaasi maaragtay sheekadu tahay. Marka waxaan rajeynayaa inaad maaragtay aad wax badan halka kan aad ka kororsatay. Insha Allah waa inuu cashirka xiga.